Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka uu ka soo jeedo guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cumar Daa'uud Ugaas Faarax ayaa waxaa qada sharaf u sameeyey Cumar Daa'uud Ugaas Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka cusub ee haatan loo magacaabay magaalada Cadaado. Cumar Daa'uud ayaa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Cadaado waxa uu ka codsaday in ay si dhow ula shaqeeyaan maadaama uu haysto dikreeto madaxweyne.
Horta awalan Ilaaha mahad iska leh. Waxaan rabaa wixii wacdiya horta shiiqan la wacdiyey, wacdiga halkaasaan u gudbaynaa. Tan kale waxaan rabaa inaan idiin sheego gogoshaan takfaartii aan u dhigay iyo macnaha ujeedkeedu wuxuu ahaa. Ujeedadeedu hal qodob uu ahaa oo keliya inaan idiin sheego. Adinkana waxaan idinka rajaynaa sidii macnaha wicitaankayga aad u aqbasheen inaad tanna u aqbali doontaan. Aniga waxaan ahay saacaddan laga bilaabo iyo saacado hore macnaha bisha bishii tobnaad kowdeedii laga bilaabo, aniga waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado. Waxaan rabaa marka adeeryaal iyo awowyaal iyo dhammaan tolkayga oo meeshaan kasoo qayb gala qadadan sharafta leh, waxaan rabaa inaad igu aqbashaan oo i taageertaan. Aniga waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado. Ujeedkayga wax kale maahan. Waayahan waxaa iska jiray barnaamijyo ah qofku markuu rabo inuu xil doono oo uu rabo inuu maaragtay xil u qaato, wuxuu dhihi jiray tolka inta isugu yeero, war tol allow xilkan halayla doono. Markaasi tolku waxay ku dhibaatoo jireen sidii xilkaas ay u dooni lahaayeen ay ka fikeri jireen. Waxay dhihi jireen warsaan yeelnaa, reer hebel maanta aan u tagno, aan wasiir hebel u tagno, madaxweyne hebel, hadba xilku meeshii uu mudan yahay in laga raadiyo ay ku mashquuli jireen. Hadda tolkii anoon ku dhibin aan waxaan la imid xilkii. Waxaan rabaa markaa si sharaf leh oo wanaagsan sida aad gooshaan u aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan inaad igu taageertaan.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ka soo qayb galay kulankani ayaa sheegay in maamulkii hore ee wakhtigiisii dhammaaday, islamarkaana maamulkan cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay si dhow ula shaqeyn doonaan maadaama ay ku joogaan dikreeto madaxweyne.
Salaan bacdigeed, Ilaahay muraadkanaga aqbal ha ka dhigo. Sida uu sheegaba guddoomiye ku-xiguhu, xilka qofkii doonaya dhib badanaa laga soo mari jiray, shir badanaa loo qaban jiray, hawl badanaa lagu bixin jiray, wax badanaa ka jiri jiray, way isla ognahay. Wax kastaabana waxaa laga yaabaa dib inay usoo fududaan oo laysaga soo ilbaxo faa'iido laga helo. Hadda waxaan taageeraynaa oon isaga ka maqlaynaa oon dowladda ka maqalay inuu guddoomiye ku-xigen yahay oo lagu wareejiyey oo loo dhiibay. Annaguna waxaan aqbalaynaa inaan la shaqayno oon ku taageerno oon ku aqbalno, Ilaahayna xilkiisa mid ka soo baxa oo Ilaahay laba baasho uu ka dhigo.
Dakareetaa timid 2017-dii la magacaabay ragga hadda raggan ka horreeyey guddoomiyaha ku-xigeenka. Waxaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Ximan ee Xeeb ee Galmudug. Wuxuu u magacaabay laba nin. Labadii nin ee loo magacaabay 31-da December ee ugu agtaa warqaddii dakareetada hore ahayd. 31-da December waxaa naga xigtaa bisha November. Aniga wax aragtideeda waxaan qabaa Cumar gogosha oo dhigtay haddii uu dakareeto haysto magacaabay madaxweynaha Galmudug oo sida naloo sheegay ee u magacaabay, maxaan ku idhahdaa, inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado. Dakareetadaasu dakareeto hore bedele oo uu qoray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu qoray dakareetadaas haddii ay dakareetadii bedeleen, sidaas darteed waxaa la rabaa aan soo jeedinaa waa in lala shaqeeyaa maamulka cusub oo dakareetadiisa lagula shaqeeyaa, xilkooda iyo xilligoodana la galaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo qadadan guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado uu dhigay Cumar Ugaas Faarax. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow ragga sharafta leh oo kasoo qayb galay. Waxaan rabaa laba erey inaan idhaahdo. Midna aan idhaahdo ragga uu Cumar ka codsaday inay la shaqeeyaan inay waajib ku tahay, farikaleed foor ma dhaqdo, nin wanaagsan haddaa aragtana waa nin lala shaqeeyey. Cumarna waxaan leeyahay dad aada madax u noqotay ammaan lagama wada helayo. Waxaa jira gabay yaroo nin tiriyo yidhi Qurayshiba nabigay ku tiri qaafil baad tahay, qudbiga iyo markuu beydka geli way isqudhinayeen, waxay qabeen inuu qalad u sida qaybdarriya been. Waa haddii Nabi Maxamed nimanka fikirkaas waxay ka qabeen. Adigana waxaa laga yaabaa dad badan oo wanaaggaaga inaysan u jeedin Ay u arkaan mataqaanaa Cumar maxaa ahaa iska yidhaahdaan. Arrintaas waxaa looga gudbaa karti iyo dadnimo. Midna waan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi qofka bini-aadmiga meesha iyadu isgeydo ayaa Ilaahay ku kaalmeeya. Meel xaqa hadduu tago oo is og yahay inuu Ilaahay isku kalsoonaado, waa ku guulaystaa. Waxaa gacantiisa soo galay xaq bay nagu tahay inaan ku gacan siino, la talino, la shaqayno, mataqaanaa ilaa muddo ama wanaag uu ku dacsado ama aan xumaantiisa aragno.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Cadaado loo magacaabay, Cumar Ugaas Daawud Ugaas Faarax. Waxaan rabnaa kulley maanta meesha looma kala maqna, culimmadii waa joogtaa, ganacsatadii waa joogtaa, waaba ka hadleen barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan la shaqayno, geed dheer iyo geed gabanna u fulno sidaan ula shaqayn lahayn. Waxaa la sheegay guddoomiye ku-xigeen iyo maamula degmadu leedahay. Waa jirtaa in maamul guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen degmadu leedahay, laakiin maanta waxaa timid digreeto madaxweyne. Magaaladii bishii hore ama beryo dhoweedba guddoomiyaha lahayd iyo guddoomiye ku-xigeenkii waa la bedelay, waxaana la magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Marka xafladatan maanta waxaa qabtay oo dhigay qadasharaftan guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, wuxuuna ka codsaday dhammaan akhyaarta meesha tan fadhisa inay la shaqeeyaan. Sida goobta ka muuqatay, waxaa la isku waafaqay laguna heshiiyey inuu yahay guddoomiye ku-xigeenkii degmada lanana shaqeeyo. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka goobta ugu caqliga yar. Marka waana soo dhaweynaynaa sida dadka iga waaweyn oo odayaashii, nabadoonnadii, culimadiinkii. Waxaa la isku waafaqay gooshan guddoomiyaha afartiisa sano hadday naftu gaarto oo u magacaaban yahay lala shaqeeyo.
Waxaan leeyahay xilku dadku adduunyada waxaa weeye maalinaad joogto iyo maalin soo dhaafto, maalinaad joogto iyo maalinaad soo dhaafto iyo maalin maaragtay kaa dambayso. Markaan ka soo hadlo sheekadan maamulkan, shalay niman baa hayay, maantana nin baa loo magacaabay, berrina waa wixii gaaray. Waxaan leeyahay oo kusoo dhaweynayaa marka ninkaas waa nin dhallinyaro ah, waa nin gogosha dhigtay, ha la soo dhoweeyo, waa la shaqaynaynaa, waan la shaqayn doonaa. Waxaan leeyahay ninkii wax diidaa asna waxbaa loo diidayaa, yaan la diidin, yaan la diidin, ha lala shaqeeyo.
Axmed Cabdisalaan, Galmudug TV, Cadaado.